Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan ku sugan, oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka la wareegaya, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan wufuudda Somaliland, saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan, gudo iyo dibadba, aada iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ku hor yimaada inaanu ka leexinayn oo aanay luminayn aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyaddiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka midba maalmahay xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta, waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaag leh, is-ogol, wax kastoo ay tartamaan iyo wax kastoo dhex maraba ay ka hormarinayaan dan shaksi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan danta qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland oo mido qarana. Waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofka u dhiibaa lagu garab galayo oo loo dhiibayo. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yar dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isugu mucaaradsanaa, madaxweynayaashii hore lagu mucaaradsanaa, ka imkee lagu mucaaradsanaa, ka soo socdo mucaarad lagu noqon doono. Waa tababar ay qaadatay oona caalamka intiisa badan helin. Waxaan si gaara u xusayaa maanta ujeeddadan dhalinyarada aan u xaqiijinayaa. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis isagoo ku maadsan madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya laisku wareejinaya waxay ahaayeen labadii ugu mucaaridsanaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xisbigii Kulmiye ninkii afdeeku ahaa ee dagaalgaya ayuu Baariis ka soo duulay inuu xafladda ka qayb galo u hambeeyo. Annaguna oo ku hambalyeynaa waddadii horead samaysay ee aad xilka ku wareejisay xisbiyada dimuqraadiyaddaad ku dhiirata furtay, waddadii waanu haynaa. Maantana sidaadi baanu sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adiga oo faraxsan annagoo heesina isu wareejinayna. Waxaanay noqon doontaa wadda dhallinyaradiina iminka joogta u noqotaa to aanay ka baydi karin dadka siyaasadda soo gelaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaal aan dhallinyarada soo socotaa ka baydi karin, wax walba laga horreysiiyo qarannimada Somaliland ilaa aynu xaqiijinayno. Walaalayaal, maanta sharaf bay tahay inaan hortay taaganahay, aan taaganahay anigoo xilka wareejinayo. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladdeeda, xaalad walba. Waxaan goobjoog idiin sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabayo tii Baligubadle oo Maxamed Xaashiyo, Allah naxariista, ay ku tartamayaan Cabdiraxmaan Ciro. Afar cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada, waxaa ugu soo horkacay oo hambiyeeyey Maxamed Xaashi Cilmi oo ninkii laga helay ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu hor hambiyeeyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaasha hadalka maanta waa iska faraxsannahay oo qarannimaan u faraxsannahay. Dee Cirana waa ninka maanta lasoo gelbinaya, haddii magaciisa la badiyo waa la ogolaanaya. Marka Ciro ku wareejiyey. Waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa Guddoomiyihii xilka ka degayay YouTube-ka waa ka helaysaa. Taa markaasaanu soo qaadanay. Waxa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur Boorama shirkii joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxa ku xigay inay tartamaan haddana oo Ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo, 80 baana laga helay. Markaa qoladii Siilaanyo aada iyo aad ugu kacsanaa taaniyo Cirraba xaggaasaan u badan berigii mucaaradka iyo Daahir Riyaale kale ila fagaara waa in laga wada. Marka 82 baa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in yar baan rafanno hadaluna aan dhibaato kale lahayn, goobjoog baa loo wada ahaa, waanu ogolaado, waynu ku nabad galnay. Waxa ku xigoo isku soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiskan goobjoog baynu ku wada ahay. Maalintaa runtii raggayagii ku mucaaradkaa Riyaale nin kastaba ahaadee waxaa bedelay jawigii habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada dowliska. Khudbadiisii maalintaa uu xilka wareejinayey uu soo taagay iyo xitaa body languagekiisa ninkii sidaa lagu kacsanay, khudbaddii uu halkaa ka muujiyey maalintaa runtii waxay noqotay tu lagu daydo oo dhan wala wadadeeda soo maro oo aan laga baynin. Aada iyo aad baa maalintaas sidii aad samaysay teedii baa lagu qasbaya oo anna maanta aan samaynaya, kuwa iga dambeeyana ay samayn doonaan haddii aan la idhaahdo. Casharkaa waxay baranayaa qof kasta waaya anaga khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa, xataa haddaad wax tirsanayso, inay ka weyn tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay wadda ay waxyeeleysay ama aad adigu isku burtay, ilan gar lama qaadinoo weli maad gaarine, haddaad diiddo waxaad dumisay qarannimadii weyneyd tii aan wada socon baad duminaysa. Marka waxaan leeyahay doorasho walba haddii wax la qaldamay, haddii lagu dhammaan waayo deg deg si hoose, khasaaray leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadanno qolada aynu doorannay waa bini aadmi ee guddida doorashada haysaa, waxbaa ka qaldami karaa, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaaya, maadaama aynu nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo ka hogaamiyaha ka degaya ee ka talada haya waa inaanu luminin yoolka weyn ee qarannimo dhiska ah. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay waafajiyey iyo intii ila talinaysay intuba in qarannimada la ilaaliyo, hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaadnay, hore loo ballan qaadnay, halkana waa laga dardaaray. Dee horta anigu Cirow saad iyo dee mali ma dhoofdhoofo, ma aqaan dhoofka, halkan baa taagana, halkan baa fadhiyaa, wax kalena ma ilaashay, qarandhiskaas baan kula ilaalinaya. Waxyaalaha yar hoose iga daa gaadho, annagaa ugu soo horreyna aniga iyo qoladayada Kulmiya oo dhan. Taana waa bashaaro cusub. Intaa waxaan dhaafayaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin, anigii rag badan oo kaleba. Waayo anigu waxaan galaadsadoon hana qaaday markii isticmaalka laga eryaayay Afrika. Carruurnimadiina waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beermay wixii wadaniyada ahaa ee isticmaalka lagu eryaayey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa leexii ay akhriyayeen qoladii siyaasiyiinteeda 60kii joogtay. Dee malaha Salebaan baa imika ka nool, raggaa waaweyn berigaa waxaa garanayeen intaa laga fadhidee gabayadii hiddii dhaqankii xorriyadda janna xorriyadda xorriyadda sidii baanu carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu yarayno dhan akhriyaynay qiimaha ay lahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ay iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd eenu koonfur la gallay dhibaatooyinkeedu ugu horreeyey kuwa ay gaadheen baan ka mid ahay. Halkana in badan baa ka fadhiyo da'deydii. Waxaanu ahay qoladii in badanay oo ardayda saaxiibada ka mid ah oo hebel iyo hebel aan u garanaynaa ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad dad reemiyi hoysanyanaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay Baabuurtii iyada oo Itoobiya iyo Soomaaliya colaadii dhex martay 64-kii uu taagan yahay, ciidamada Itoobiya ugaarsanaya, baabuurtaa dad badan lagu laayo, arday oon soo garan da'deedii oo cid walba ah oo kuwa degan iminka Soomaalida kililka shanaad, qaar Xamar degay, dad badan badan baa ku leedahay. Waxaanu ahayn ardaydii tagtay Xamar ee markii aanu tagnay 5 cisho ka bacdi, markaan isku tagnay dhammaantoodba Somaliland waxay ka tegey, aanu weynay guri aanu wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hudheel aanu anashii naga sii ama maanta nagu rabo ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonano aragtida xaafad hageyno wasaaraddii tacliinta oo geyno meel kasta wax laga doonay militariga oo dee 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u eegno kowda maalinimo isuguba jiray wariyaa roodhihaya. Rag badan baa imika joogo, qaar iga dhegaysanaya dibadaha joogo, Soomaalida iskhilaafsanay, kuwan imika isku buuqaya laanta xitaa dhexdeeda ah ayaanu ahayn. Dhibaatooyinka badan ee faraha badan ee kuwaas ugu fudiyeen dadkii maray baanu ahayn. Waxaa nasiib u helay markaa anagoo intaasoo waaya araga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabulaysay halgankii hubaysnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xilsaaray. Wixii dhibaato ee dalka dhacay maanta laga bilaabana waaye aragga u ahaa. Waxaa nasiib u helay inaan ka mid noqdo intii yarayd ee ka noolaatay saraakiisha nolol ku soo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa ee Siyaad Barre, raggii ka wareegay soo gaadhay ayaan ka mid ah ee goobtaa joogay. Waxaan ka mid ahaa oo nasiib u helay aniga rag badan oo farakutaysi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarna aan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka talinaysay loobka ka samaysay ka mid ahaa shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga samaynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnayn inuu meel ka akhriyo ee goobjoog u ahaa baan ka mid ahaa. Nasiibuna waxay ahayd in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah, oo ay fursad ii siiyeen inaan u adeego 7dii sane tegey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland xilkaa 7da sane ay ii dhiibeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqli ah iyo wakti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshayda taariikheed iyo Somaliland siday ahayd aan uga shaqeeyey. Waxaan se ogolahay bini aadmi baa leeyahay, hawl baa labadaa, inaanan wax badan oo laga sugaayey aanan qabanin duruufo jira awgeed. Taasi ma ay ahayn hakarasho iyo ka leexleexsho waqti aan ka lumiyey ee waa waxay duruufo keentay. Waxaan taa u leeyahay ninka maanta imanayana taasoo kalea sugaysaa. Wuxuu baahanya baan garanayaa, taageeradan uga baahanya baan garanayaa, waanadaan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamuusay xilkaa i dhiibay, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto aan siday tahay u fuliyo. Layga dardaari maayo da'dan ahayo waayana gaadheen. Maanta Somaliland waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xil wareejintii labadii madaxweyne, kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorasho ee madaxweyneba waxay ku dhaceen nabad in lagula kala wareegay xilka. Waa taariikh sumad ah oy Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waa nasiib aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku beddelayaan qof walba codkooda. Midna waan hoostaan ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyinku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hoggaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diintaa lama canaanto, madaxda baacmushtarka lama canaanto, qalindheerta akaadamiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasada haya. Waa dow oo dee waa hoggaanka dalka ugu sarreeyey, laakiin waxa hubaana Dadka siyaasadda hayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeella dhexdooda ay kaga timaada ee iska dhowra ee qof walba ilaalinayo. Jaraa'id, TikTok, raadiyow, gabayaa, heesaa, dhammaantood waxaa la magacaabaa siyaasi oo inta kale wada wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaan ogahay qof kastoo siyaasi oo mas-uul waxba ka qaldami karaan, laakiin inuu ku dadaalayo dal kasta ha hayee inuu dalka uu hogaaminayo halka uu wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka ay safgaran waayaan. Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa taa ay isku afgarteen inay sii wadaan. Mudanayaal iyo marweyn, haddii intaa koobay aragtan aan dhaafo, waxaan doonayaa inaan halkan wax yar ka muujiyo xukuumaddii aan xukumay sida u shaqaysay. Horta waxaan u mahadnaqayaa oo aada iyo aada inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaa oo dhan, wadaaniyo ururadii raayimka xisbiga kusoo baxayoo aada iyo aad baa noo caawisay. Waayo dad badan oo Kulmiya ama dadka mucaaridka waxaa leeyahay muxuu uga jeedaa? Waa runtii waxaan sheegaya, gaariga haddaad waddo muraayaddaa hore aanad waxa kudaba socdaa ka arkaynin, dee jar baad ka duulaysaa ood iska sheekaynaysaa. Waxay sameeyeen mucaaridad qarannimo ah, haska kululaato marar haddeer qaafto, laakiin qaladka yaranu samayna ama dhibaatada soo socota iyagaa sii qaylinayay. Markaa qolada reer Kulmiye iyo shacabka imka odhanaya, war muxuu nimankaa mucaaridkooda u ammaanaya? War haddaanay jeedalka iyo dekadii inala daba joogin, waxaa laga yaabi lahaa inuu jarma ka dhici lahayn. Wixii aynu mucaaridayeen iyo waxay samaynayeen waxaan u qaadanayaa inay waddanka ku toorsinayeen. Waxyaalo badan oo yaro dheeraad waa jireen, waayo xoogaan ma ahayn waxaanu hayno, waayo waxa wadda gudaha lagulama ogaa. Marka waxaasi ma aha ee mucaaridka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilka hayo toosiyo, laakiin mid baa shardi ah: waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qolada ajnabiga ee baasha dimuqraadiyaddeena baray, tulaalo la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxaa doonta ku qaad. Taasi mucaaridad maaha. Wixii hore naga qaldamay iyo wixii hore waxaa sameeyey dabaysha aan raacino, mucaaridkeena dambe iyo muxaalifkeena dambe ha noqdeen laba istoosinaya oo iswaaninaya ee wixii inaga duulduulay dhinac walba aynu ka korro oo aynu raacno dowladda hagaagsan. Taana waxaanu leeyahay madaxweyne cusub, waxaan leeyahay gartaada waxaa qaadaya nin kula garanaya labadaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gartayda ninka laba dumara qabaa, nin laba dumara qaba mooye nin kale gartayda geli maayo. Xaaji, adna mucaarad waad soo martay, kulana waynu wada ahayn, haddana muxaafid baad noqonaysaa. Adna mucaarad waa kulaha kulul, haddana muxaafid baan ka tegayaa. Gartayda cid kale qaadi mayso, labadaba innagaa soo ahayn, ha ka horwari taana haddii alla idhahdo. Xukuumaddani see u shaqaysay? Horta haddii xukuumadda doonaya inay socoto, waxaa ugu horeeya inay heshaa waa dhaqaale. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, waa cashuuraha kastamadoo qura, kaana dal kuma hormaro. Hase yeeshee dadaalka la sameeyey, anoo ugu mahadnaqayo xukuumaddii anaga shaqaynaysay, markii aanu dalka qabanay 3 sano ka bacdi waxaa soo baxaya tirooyinka soo socda. Dhaqaalaha dalka ee guud waxa uu kordhay 56%. Sababtaa ku hortay, batroolna maynaan helin, dahabna maynaan uu yaallaaye, waynu qodan garan weynay ama waynu qaadan kara weynay, laakiin wixii kastamada ka soo baxaya baanu ku dadaalnay halka ugu habboon in la gaarsiiyo. Qofka Somalilanderka ah intii u dhaxaysay 18-kii 23-kii, 16% ayuu dhaqaalaha qofku kordhay oo tiradeena lahaya. Taasi waxay ku timid innaga oo kantaroolnay ama aada u xajinay in aynu ka ilaalino sicir bararka, inaanay lacag dheeraada suuqa gelin. Taasina waxay keentay in shilinka Somalilandka uu muddo dheer sicir barar 10 aanu dhaafin inuu ka hooseeyey mooye, taasoo dalalka Geeska Afrika aynu joogno ee lacagtale aynu ka hooseynay. Waxaa kaloo ay taasi tartay in aanu dhaqaaqin shilinka Somaliland muddo 5 sannadood oo ku ciyaarayay 80 iyo agaarkiisa. Waxaanay ku timid oo ku ammaanayaa Dadkii ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda oo u horreeya Doctor Sacad inay kantarooleen oo aada iyo aada u ilaaliyeen habka dhaqaalaha ee suuqa. Qoladayada kale oo dad badan korneylada noodhan jireyna, korneyladu amarkay qaataan, waxay ku nabad gashay. Waanu ka qaadanay wasiirka maaliyadda qorshihii waday, amarkaanu qaadanay, maanaan gacan gelin oo maanaan jiirin. Taasuu ku deganaa shilinka Somaliland iyo wixii la qabtay. Waxaa ku xigaa dhaqaalaha ganacsiga ayaanu ka soo qaaday oo aada u kala daadsanaa. Ganacsiga dhibaato gaara inaga haysata. Waxaa abuurmay shirkado ka xoog waaweyn xukuumadda dhaqaale ahaan. Hadduu qofku dhaqaalo badan hayana, awoodda kale ee maqalkana dadku maqlaana way fududahay. Annaga oo kuwa aada iyo aada ugu daalay inaanu ahaana heshiis oo xalig dabacsan kula shaqeynay, iyo iyadoo waanu raacnay qorshayaasha dhaqaalayahanada wasaaradda joogay ay fulinayaan. Waxa dhaqaalaha uu kordhay ganacsiga, lacagta wax la dhoofiyo iyo waxa la soo dejiyo marka la isu ilaaliyana, waxa uu kordhay libinlaab dhaqaalaha inaga soo gala dhaqaalaha tooska ah oo ta labaad ay ilaalisa. Ta saddexaad, waxaynu uma hadlaqaynaa ood ka warhaynaysaa laba qolo. Waa wasiir wasaaradda maaliyadda sidaad u abuuraysa taladeeda, xisaabiyaha guud oo waaxda ugu adag ah oo kantaroola wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dhaafaan maaliyaddii wasaaradda ama cidi, waa inuu ahaadaa xisaabiyaha guud mid hawshaa ka soo bixi kara oo adkaysigeeda iyo culayskeeda leh, iyo hanti dhowraha oo inta badan badiya toosinta iyo kantaroolka. Dad badan baa na weydiiya, madinkaa waxba ka qabtay musuqmaasuqa iyo hawsha iyo hanti dhowraha? Waxa u badan ee waxaase aragooda u muuqan laayay, budgetkeenu marka uu hanti dhowruhu goobo way yar tahay howlaha ka soo baxa hanti dhowrku ciqaabaad fara badan oo eego. Laba sababood. Marka hore, waxaa loo dhigay wasaaradda oo yar iyo baahida saaran oo laisku ilaaliyo. Laba, dadka howlaha wasaaradaha qabanaya waa dad wada cusub oo aan la barin badankooda howlaha maaliyadda. Waad ka nasiib badan tahay adigu dowladii hore macaaniga. Dadka iminka 40 jir 50 jir noqonaya howlaha qabanaya waa dad jaamacada ka soo baxo, way yaqaanaan. Laakiin markii hore ku dowladii hore usoo shaqaynayey, qof da ah oo hebel hawlaha loo dhiibo shaqadu yaqaanaya ayaa ku badnaa dowladda ka horreysay. Anu waan ka nasiib badnaa Axmed Siilaanyo oo dad dhalinyaro badan baa soo galay. Axmed Siilaanyo wuu ka nasiib badnaa Riyaale oo waktigoodii jaamacadaha dadka soo baxay aanay shaqo galaynba. Sidaasuu isu bedelayaa horumarka dhaqaalaha dalku. Waa inay taasna aada iyo aada loogu fiirsadaa. Kobaca dhaqaalaha guud ahaan wuu kordhay oo waxaa 56%. Maxaa sababay? Waxaan ugu hadlaqaynaa shirkadda DP World uu maanta fadhiyo Suldaan odaygoodii. Waxaanu aada iyo aada uga mahadnaqaynaa, iyagaa u horreeya kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Waayo, innaga oo aan cidba inagu aaminayn in la maalgeliyo Somaliland dhaqaale ballaaran, ayaa DP World oo madax uu maanta fadhiyo Suldaan u hoggaaminaya waxay ku dhiiratay inay caalamka u sheegto meesha aan la ictiraafsanayn ee lacagta buuran lahayn inay geliyaan 400 oo milyan oo casriyeyn dekadda Berbera ah. Maalintaasuu caalamku ogaaday Somaliland waxay tahay iyo meel aaminay kale inay tahay, oy dad badani soo dabagaleen DP World tallaabadii ay qaaday. Kobaca labaad wuxuu ka socdaa oo dhaalinta badan dhaadin waa dowladaha la saaxiibkaa Somaliland ee maanta halkaa fadhiya oo ay ugu horeeyaan lacagta intay bixiyaan. Dowlad badan baa bixiya, laakiin waxaan gaar u mahadnaqayaa dowladda UK iyo dowladda USA iyo Baanka Adduunka oo bixiya dhaqaalo badan oo danaheenna aas-aasiga lagaga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dadka nugul, barakacayaasha. Intaba dhaqaalaha ku baxa oo malaayiina waxa ay naga bixiya dowladda saaxiibnahoy oo ay ka mid tahay UK, USA, EU-da ama Yurub oo dhan isugee, iyo hay-ado badan oo khayri ah oo caalamka ka mida oo dowladaha ka mid ah iyo Baanka Adduunka. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waana meelaha u baahan lacagta ay ina siiyaan inay wax ka saxaan. Maxay ka saxayaan? Lacagta layna siiyaa maaha tu toosa oo dowladda lagu wareejiyo.
Weli waxay noola mucaamilaan dowlad aan ismaamuli karin. Waxa ay noo sacbinayaan foodka iyo dimuqraadiyada waxaan sameynaynay ayay qolooyinkaa ina caawiyaan. Waxaan leeyahay, waa Somaliland maanta ma aha dowlad si dadban wax loo siiyo. 34-kaa sano waxay muujisay tahay inay dowlad ismaamusho tahay. Wax la maamulo waxaa ugu adag doorashooyinka. Intaasoo doorasho ayaanu galnay oo ah dantayada. Isuma tusayna doorashada inayna tixgeliyaan dowlado kale. Dantayadaanu aragna haddaanu Somaliland nahay tala wadaagga iyo inaan isku tashanno. Waxaanu ku soo jeedinaynaa inaanaan ahayn dowlad aan jirin oo si dadba wax loo siinaye. Dhaqaalaha bixisaan wuxuu qiimo yeelanayaa markaad raacisaan inta ka dhiman oo ah in Somaliland si toosa wax loo siiyo oo lagu abaalmariyo siday u shaqaysanayso ee aan dhaha laga qabsan baan qoladaana faraya iyagoo waxaas oo dhan baxday. Waxyaalaha la qabtay waxa ugu mudan si loo helo dhaqaalaha oo qura ka hadlaya, wax badan oo kala geli maayo. Waxaa ka mid ah infrastructure-ka, waa waddooyinka iyo dekedaha. Buuggii Somaliland ee la soo saaray sanadkan akhirkiisana way ku qoran tahay. Waddooyinka la soo saaray 790,000 oo kilomitir oo waddo ah oo daamurkii la saaray ayaa laga dhisay intii aan joogay. Waxaa laga dhisay 294 waddo oo aan daamurkii la gaarsiin dalka oo dhan. Waxaa laga dhisay 11 bridge, 128 buundo. Buundo iyo maxaan u kala qaaday bridge, baalka bridge. Bridgeku waa kalaamiga dhulka sarreeya, buundooyinku waa kuwa biyuhu hoos maraan ee aan bridge ahayn, iyo kuwa la yidhaahdo culverts 167, kuwa ah biyuhu ay dul maraan ee sibirka ah. Marka dalka loo eego, marka dalkeena iyo tiradiisa loo yeelana, in ka badan baa laynaga sugayaa dowladda joogta iyo soo socota iyo kuwii hore intay qabteenba. Dhaqaalaha waxba kusii dheeraan maayo. Waxaa la yidhaahdo bulshada, adeegga bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mid walba tirakoobka ay kor u kacday haddaynu isla eegno. Meesha wasaaradda waxbarashada boqolkiiba waxay kortay lacag miisaaniyaddeedu ku dhowaad laba goor. Maalan, dugsiyada la dhisay intii aanu joognay xukuumaddeeda waxa weeye 1213 iskuul oo isugu jira qaar cusub, qaar la dayactiray iyo qaar la ballaariyey. 135% ayay kordheen dhismaha dugsiyada aanu dhisnay, iyagoo tira koobana buuggaan way ku qoran tahay, markhaatina mucaaradkaan ka dhiganana, bal naga soo eega meel tuulo walba intii aanu qabanay. 170, 170% ayaa la kordhiyey tirada macallimiinta iskuullada oo la qarameeyo, mushaaharo loo qoray. 170% baa la kordhiyey. 52% ayaa la kordhiyey tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Maanta tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland waa 406,360 arday. 36% ayaa la kordhiyey ardayda ku jirta dugsiyada sare. Tirada ardayda dugsiyada sare ku jirtaa maanta Somaliland waa 88,705 arday. Tacliinta sare miisaaniyaddeeda waa la libilaabay si loogu helo maamul weyn oo wada gaadho jaamacadaha faraha badan, tayadoodana wanaajiya. Tacliinta intaanan ka bixin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Itoobiya, ta dhexe iyo ta deegaanka Soomaalidaba, Waxay noo waa dowladda qura ee caalamka ee noo ogolaatay tiro ka badan dhowr kun oo arday oo Somaliland ah oo nooc walba leh aqoonta, to engineer, jaamacadaha oo dhan dheh, ciidan oo dhan dheh, ee inoo soo tababaran dhammaan ardaydana dhowrkaa kuna sifo bilaasha oonay lacag naga qaadin oo ardaydaydu la mid ah ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo tan deegaankuna ay inoogu deeqeen. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa dowladda qura ee taas ka suurto gashay. Dee dowladda dhexana wuu fadhiyaa madaxweynihii. War dee maalinba awr baa dhaamiya. In badan baanu deegaanka Somaliland ay ka caawinaysaa tacliin iyo horumare. Idina waajibkiini markii aanu dee waxaan kuga yar xumaaday waa gaadheenoo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Adiga madaxweynaha maanta jooga, kuwii hore ka horreeyeyba wixii aa haysteen idina waa nala qaybsateenoo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana toldhibo dheeraada. Wasaaradda caafimaadka ku dheeraan maayo, 100% baa lala bilaabay miisaaniyaddeeda. Waxaa la dhisay 152 xarumood oo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada ah. Waxaa la dhisay 17 cusbitaal oo referral ah oo ah kuwa gobollada. Waxaa macallimiinta, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda, weliba dhakhaatiirta u badan, waa la libilaabay. Libilaabkaana dhakhaatiirtu in la tababaro lacag badan iyo kharash badan iyo waqti u baahan tahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inay dowladda Itoobiya boqolaal dhakhaatiira inoo soo tababartay dhowrkii sane u dambeeyey oo ilaa iyo master ah, iminkana dhakhaatiir darajada saddexaad ah iyo ilaa 50 arday oo PhD ay ilaa hadda ku maqan yihiin Itoobiya waxbarashadeeda. Biyaha 45% baa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa la qoday 184 ceel oo dhaadheer. Waxaa la qoday 122 dhaam ayaa la sameeyey oo biyo ceshiina, waayo waa laga guuray ceelash dhaadheera kharashkooda iyo waqtigay qaadanayaan. Waxaa ka wanaagsaday in la qabto dhaamo waaweyn. Dhammaan gobolladana waxaa laga qoday dhaamo waaweyn oo biyo xidheen oo aan ahayn kuwa yaryar ee laga yaabaa inay 6 bilood oo biyo la'aan ah oo abaara ay hayn karaan ilaa 300 oo deegaan oo waddada iyo xoolahooda waa dhaamku hayn karaa. Marka leeyahay waa dhaam weyn. Wixii kale horumara waxba ku raagi maayo, dadka ku raajin maayo. Taaggayaga waxba maanaan hagran wixii qaranimadaas, annaga oo la kulannay dhibaatooyin badan oo koonfurka ka mid yahay, oo duufaantii Saqar ay ka mid tahay, oo ay ka mid yahay colaado badan oo Soomaaliya lagu soo qaadan hore u jiray. Intaa waxaan dhaafayaa hawsha noogu culus ee Ilaahay kale siiyey, ku faani mayne. Somaliland xilka aanu haynay Ilaahayna karsiiyey, ee shacbiga Somalilandna nala qabtay ee nuga mahadnaqayno, ee mucaaridkuna nala qabtay oo nuga mahadnaqaynaa, oonu adduunka maanta dheer aynu ku wada faanaynaa, waa shantii doorasho ee aynu qabanay muddadii aanu xilka haynay. Laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo dowladaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooye ah, iyo tii doorashadii ay ururadu ku soo baxayeen oo mid waliba xadaafiirteeda iyo hawsheeda ay lahayd. Waa guul Ilaahayna garansiiyey. Dhaqaalaha ku baxay labadaa doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-kaa milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aa bixiseen haddaad Somaliland tihiin. Mar walba taageerada la siiyey kamay badnayn 15% laba doorasho toona. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta nin kasta u cadowa Somaliland aynu ka dhixinay markaynu doorashooyinka fulinay. Maantana nin kastoo cadowa oo Somaliland soo tagay aynu tusnay Somaliland inaan loo baqanayn waana circiraynin. Markaynu shantaa doorasho fulinay inagoo wada jiraa, maantana aynu gabagabada fulano xilka ku wada jirnaa si nabada. Arrimaha dibadda intii aanu joognay Annagoo intii horena xogaal ahay dowlad walba, tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye ahayd aanu ahayn, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliya Cigaal ahayd, iyo tii Riyaaloo qura ahayd, intaba goobjoog baanu ahayn, xogaal baanu ahay. Midna waxay tahay, waxaanu ka duulay markaanu dib u eegnay intii aynu la macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriye Timacadde markuu maraayay Kala Baydh, weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay. Waa imse sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax bannaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta Xamar ku jooga. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kala daaqada ka tuuray ee dantooda ka leexa ee isticmaalkii diidiyaanu ahayn, dudadaanu ahayn, marti soo dowlad marti soo gashay ma yihin. Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baale, Berberadaadku ha qaado, doomiyaanay ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay doodaas waa ka yaabnee, dib wax loo eego oo dardaaran waxaan leeyahay arrintaa yaana leelduufin. Waa 62-kii ilaa maanta tii baa taagan. Waxaanu eegnay oonu inta badan goobjoog u ahayn Axmed Siilaanyo dowladdiisii oonu kulmiyooda ahayn. Waxaa halkan maanta ila jooga markhaati ila ah Faysal Cali Waraabe maarkaya Cira wuu jooga, iyo aniga iyo Faysal oo wada xisbiyada madaxyadooda markaa ahayd dowladdii Siilaanyo uu Axmed Siilaanyo laba xisbi hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye, shirkii aanu Ankara ku qabannay, doodii ka dhacday, Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimankii halkaa joogay. Xasan Sheekhan u ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramaya 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlaya. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh baa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lugnay ina kala go'o kala lushada la qaatay." Dhammaantayo kala lushada maalintaa waanu diidnay. Saddexdadii xisbina goobjoog baanu ku ahayn. 12 shir oo dhacay sagaalkaas sannadood midna natiijo lagama helin, kamay garaabin. Laba su-aalood baa lasla hor fadhiyey: kala goy maysa Soomaali iyo waanu ka go'nay oo annagu xiritaan ku dagaalamayna. Anugu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakti lumis oo aanay waxba ka soo baxayn. Iyaguna way ka dagaalamayaan. Somaliland waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaal ka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa loogu warqaado sida loo kala garanayay. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii hadale xukuumadda iyada iyo waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedinay soo socota. Waynu ogolahay hadduu hadalku wax dhalaya. Saaka saddex shir bay idaacadu ka sheegeen waxaan soole ku hadlay, saddex war baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof walba Soomaaliya loo farxaya saddexdaa war ee maanta adduunka dhacay caalamiga ah inuu ka ugu wanaagsan iyo kaa aynu maanta fadhina ee Somaliland iskula wareejinaysa xilka. Raas Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo oo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqan dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobollo lagu sheegaya. Raas Kamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar ha buunbuunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo Waxaa la yidhaahdo conference building in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii howlana loo dhigaayo guddiyada dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Etoobiya inaanu laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf. Waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaado qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahayn, waana waxa mudane koowa. Itoobiyana waxa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itusaa inaad dekedaa Berbera, dekada ciidankiina aad meel leediin aad dejisaan oo kare oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaas. Maanta af waliba Somaliland oo lagaga hadlay, af 200 ee dowladda adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dabadeeda dagaalkeeda ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladda jaarka naga, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya waxay dhex maraayeen, waxba annaga nagama gelin, taayuu raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanaya Raskamboni, Puntland ay ka maqan tahay oonu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland. Taan ogaada Somaliland. Dee xilkaa wareejinaya haddaan yar dheeraaday raalle, waa cirra ugu dambeeya. 7 sano aanan dee si aanan waxba ismuujin baan wadaa. Caqabadaha aynu hortaagan qarannima ku daya, caqabadaha badan baynu hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maasha alladii. Wegar wegar odhan mayno, laakiin waxay leedahay carqaladaha aan ciroo keliya iyo dowladda hor oolin ee ayna wada hor yaalla ee inaynu ka midaysnaano aynu u baahan nahay inaan aan soo qaado. Ka horeeya waa aqoonsi caalami ah, waan ku dheeraado ka hadli maayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Somaliland dhexdeeda, halkana waa laga magacaabay, laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo tala wadaaga oo dastuurkeena aynu ku qaadanay, iyo qabiilka oo dhaqankeennii ku aasaasanayno, qalbigeenna uu ku wada qoran yahay. Intaynu jirray waxaanu isqabadsiinaa qabiiladu ha dhacdo, qabiiladda ha ka baxdo, waabay sii kortaaba. Ayaan daro intii qabiilada farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolayd ee ku coloobaynay way gaboobeen oo way socdeen. Carruurtii oo TikTok bahashi oo inoo soo martay, isgaarsiinta casriga oo TikTok oo inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofbaa wuxuu ka hadlaya dhuuxeeda garanayni, wax alliya wuxuu doonaba uu ku hadlaayo, uu haddana qabiil magaciisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama waashmaan ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa, markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa: "Annagoo reer hebel ah haddaan qubuda daadiro ta dhacda aan la yaabano cirkeenu ku gariirin." Markaasaa dalkiiba gariiraya, reer hebel xalay waxna u maqashay oo yaa yidhi dee waa kana eeg oo kumuu ahaa horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka xumahay waxaa cidda hadla waa dadkii talaqabeenka ahaa, waa dadkii xishoon jiray, waa dadka ugu nugul in dadku culoobo. Ilaahay rag iyo dumar buu inaga dhigay. Labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labe waa aggressive, waxbay dilaan, waxay burburiyaan, waxa ma dhaqaan. Ragguna kaas buu la mid yahay. Waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha noo iyo xayawaan cid walba waa dhediga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Inan kastoo halkan fadhidaa marka la iscaayo waa ninkeedii, waa aabbaheed, walaalkeed, waa duwaashigeedka caaya, labada dhan way ka guban yihiin iyagu. Marka waa dadka ugu nugul in la dhigo dhexdeena balaa ka dhacdo. Iyagii baa la bareecay dee TikToka loo dhiibay. Waa ayandarrada bada igu soo baxday.
Codsiga hablaha Somaliland iyo Soomaaliya baan soo jeedinayaa. Waaryaalahe, raggu weligii u qasnaa, Ilaahay uu abuuray aggressiveka iyo waalida, waana idinkaa wax dawan jiray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan hablaha Somaliland iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayda iyo waxa ka socota TikToka. Walaalayaa, qaali baa ahaydeen, halkaa hagaagina. Ta ku xigtaa caqabada labaad ku dheeraan maayo, waan ka hadlay, waa Xamar iyo faragelinta qaawan ay ku haysta iyo xuduudaha dagaalada ay ka samaynayso. Caqabada saddexaad waa dhaqaalaha, waa ka hadlay. Dadku iyagaa dalkooda dhistay. Somaliland waxaa lagu leeyahay rag eedaa raggaan mar labaad jeedinayaa, intooda badani saacadaha ay shaqeeyaan waa saacado yar. Raggii da'da ahaa, ninku hadduu 30 ma gaadho, wuxuu galaa waxaan waxa uga danahayn. Maxaa la yidhi? Reebel maxay sameeyeen? Wallaahi waxay yidhaahdeen waan igu jawaabay. Waa reerkaaga war ma haysaa iyo carruurtaada? Islaanta carruurta ma la haysaa? Haddaanad shaqahay guriga ma kala shaqaysaa? Waa wax soo saar, ragga wax soo saara. Ilaahay idinku muruqeeda siiyey oo ka daaya wakhtiga lumaaya. Kaalmo layna siiye iyo baryo aynu dadda doo joognaa, gunnimo aynu ka qaado mooye weligan gungunka aynu. Taana waxaa faraya ragga dhaqaalaha inagu aynu abuurka waynu abuuri karayna, xumaantana aan ka deyno. Shaqalaanta dhalinyarada, hadday dadka waaweyne wax u dhigaan oo aynu ka midowno raggu talada la helo oo shaqaynu bay shaqayni karaan. Ma jira adduunka cid dadkooda iyaga cid u masruufta wax u soo saarta, haddii kale dee xormatida oo lagu taliya. Caqabadda saddexaad way bulshada haysataa waxbarashada iyo caafimaadka. Waa laga dadaalay, aqoon-yahan badan baa ka dadaalay, tujaartaa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaadhin. Sanadkii malaayiin dollar baa naga baxa Indiya, Etoobiya, Carabta, dhakhtar dibadda ha loo diro. Hal raayana aynu bedelno maskaxdeenna. Qofku hadduu bukoodaba aamin maayo dhakhaatiirteena halkan joogto. Waxaan hubaa oon xogaan u ahay dhallinyaradana soo baxday, rag iyo dumarba, dhibaatooyinkii koonfurka iyo qaar kale oo inagu dhacay 90% inay guteen oy qaban karaan waxa dibadda loo dhoofinayo dhallinyaradeenna soo baxday ee dhakhaatiirtii. Caqliyadeena ku jira wax waa yarkiina hebeloo dee meel dhabu ka yimid oo aamini mayno. Ku lamida oon kuu naxayn oon ku aqoon oo aanad garantii dacweyn karin oo Indiya jooga oo meel kale jooga ayaad naftaada u dhiibaysaa. Kii Hargeysa kula joogana waad ka imabaxsan tahay. Waan arrintaa dib ah looga noqo iyo Burcao dibadda loo yaacayo way ku furay dhakhaatiirteena waxeena. Ma aha inaan ammaanayo, waa hubaal. Halkaa wixii lagagu qoro baa xaggaa lagaga qoraa, malaayiin baa ku baxay iyadana hala ogaado. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn een haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa. Laba qodob baa ka odhanaya. Cimiladu ma soo noqonaysa, waa isbeddeshay. Marka hore waa inaynu la qabsanaa oo dadkeenna barnaa. Waar waxaana waa wax jira, abaaraa dhacay iyo kulaylkan iyo dhaxanta dheeraadka, sidaynu uga noolaana waa inaynu keennaa. Ta labaad, hantideenna dhaqaalaha guud ee cid walba hayso, taajirka lacagta badan Xaaji Hebela iyo kan faqiirka isku sheegaya waxaya, waynu u huri karnaa dhaqaale heer qarana saynu uga kaban lahayn dhibaatooyinka waaweyne inoo geysato ee biyo la'aantu ka mid tahay, ee xoolihii aynu dhaqanaynay oo yaraanaya. Sida aynu u kori lahayna ka duwan sidii si hore waynu u heli karnaa xoolee. Taana waxaynu waajib inaynu xoog wada saarno. Waa bilownay, dowladda soo socotana waan hubaa inaan intaa hagranayn iyo ninkii caqli lahaa, taana aynu ka wada tashano. Malaa waxay la tahay dhibaatooyinka noo horyaalla waxa ugu weyn ta cadowga badan ee Somaliland soo bahaystay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysaa oo caqliga saliimka caddaynaya, jaararkeenna dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad kula noolaanno, wada dhaqanno, wax iskaashanno. Laakiin mid ma geyno Xamar sidaa wax u wada gobollada waqooyi maya. Qaranka Somaliland baanu nahay, adoo ictiraafa mooye annaku ictiraafi maayo. Intay taasitaan dhibaata isuga taaliya cadaawad. Dowlad deegaanka Itoobiya inoogu dhow iyo Itoobiyana gacan walaaltinimo iyo nabad iskaashi baan u haynaa, haddana aanu ka haynaa, waa u mahadnaqaynaa. Ta Jabuutina intaa leeg baan u haynaa, iyadana balaayana kuma ogin. Dadku wuu iska khilaafi karaa, siyaasadda waa la iska yar khilaafi karaa, laakiin dad ahaan iyo dowlad ahaan baa walaaltinimo iyo gacan nabadeed baanu fiiqaynaa. Ninkii ka gacan taagta ee yidhaahda kula heshiin maayo, kuma arko, anna kuma aqaan baan leeyahay. Gabagabada Shacabka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan, war gardarana oo xisbi walba u hadlaysaa. Haa, siyaasiyiintu waxay ka midaysan yihiin baa jira. Xukunka way kala riixanayaan, anaa kaa dhama iyo anaa kugu dhamo, waanu wadnaa. Laakiin nin siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horreeya caalamka oo u dadaalo, oo raggay shirarka isugu imanayaan isaga oo madaxa taagaya uu la fadhiisto, ee isagoo fooraro oo baryaya aanu tegin, iyagaa ugu jecel ku doonaha ahaadee. Markaa waxaan soo jeedinayaa inaynu ku faraadegno arrimaha soo socda. Kow, nabadgelyada way fara badan tahay. Dee iminkana aan idiin bushaareeyey halkan, dee korneeladii askarigii ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka ugu tegay, nin dulqaad badan oo diblomaasi ah oo diblomaska loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta aynu la qabanna. Laba, xaqiijinta aqoonsiga, haddaynaan kaa helin meel dhexan ululaa weli. Horumarinta dhaqaalaha waa ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku nooloshaha jaararkeenna intii ogol. In loo midoobo cadowga Somaliland oo ninkii ku hammeeya Somaliland burburi, mucaarad iyo maxaafid uma kala leeyihin, gobollo uma kala leeyihin, waynu ka midaysannahay. Mucaaradkana ugu horreynaya ilaa waxaana tidhahaan koronada askarta soo ma aha qaranka haddii la weerarayo waan diblomaasiyinta waan ka horreynaa, dagaalada iska caykaas hadii jeer diblomaasiyada xagga weyna jooga. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Somaliland ee siyaasiyan iyo ixtiraamba nagu caawiya. Waxaan u mahadnaqayaa inta shirkan ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee martisharafta ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaynu qarannimadeenu midowno, kaftanka iyo ixfaalka dhexdeena aanu cadaawad noqonin. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub oo aynu ballan qaadayno wixii Somaliland u wanaag u shaqaynaya waan kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.